Dadku inta badan waxay suuqa isdhex marinayaan hadal ah hoggaanku iyo guddoomiyuhuba waxay dhex mareen Qabridahar habeen madow, Shaygooshna sidoo kale, Birqod sidoo kale. Kumayn istaagin, toos bay u tageen Caleen iyo Shilaabo, haddana toos bay uga soo baxeenoo Birqod intay saa uga laabteen bay Gunagado tegeen. Dadkaasi mayn ahayn dadka shacabkiinna ah? Maxaad oola kulmi weydeen oo iyaga laftooda waqti oola qaadan weydeen? Ugu yaraan inaad la shahaysaan soomaali. Sidoo kale waxaan la soconnaa xafiiskii kale ee idinka garab fudnaa ee la dhahayay Maaday uu hogaaminayay Caddaani Hirmooge. Idinkuba 7 sano ayaad kula dhuuqayseen ood kula xafladaysanayseen, waad soo afjarteen oo gebigoodiiba waad xidhxidheen. Arrinta maxaad oga jawaabaysa? Soo dhawaada daawadayaashaannada qiimaha iyo qadarinta mudan. Ugu dambayn waxaan la kulannay hoggaanka arrimaha gudaha ee ururka ONLF, mudane Khadar Colaad. Waa kaaga mahad celinayaa inaad iga aqbasho inaan su'aalo dhowra halkan ku weydiiyo. Ugu horrayn, maalin dhaweyta safar ayaad baxdeen uu hogaaminayay halgamaa Cabdikariin Qalbi Dhagax, ahna guddoomiyaha hadda aad doorateen. Mudane, safarkiina hadalhayntu dhaliyey kasakow, horta muxuu daaranaa safarkiina?
Muxiidiin, waa mahadsantahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Safarkanna wuxuu ahaa safar iska emergency ah. Waxaa saldhig u ahaa ama uu daaranaa qabiilo isku dhacay oo dilal fara badan ka dhex dhacay oo waxa weeye deegaankeenna ka mid ahaa oo colaad xuun dhex taallo, inaan waxoogaa dhiig joojina u samayno oon kala gaadhno, maadaama oo waxa weeye ururku hadda uu gudaha joogo, dee shacbiga iyo dhibaatada soo gaadhaysa mar walba wax nagu dhacay. Sidaa darteed safar emergency ah oo guddoomiyaha ururka hogaaminayo oo uu yahay uun inaan qabiilada kusoo kala yar xalinno, intaa unbuu ahaa. Xal fiican oo hordhac ah oo wanaagsan oo dhiig joojinahana waan ka soo gaadhnay labada dhinacba.
Markaynu ka nimaadno daaranaanta safarkiina uu daaranaa arrinkaa, dadku inta badan waxay suuqa isdhex marinayaan hadal ah hoggaanku iyo guddoomiyuhuba waxay dhex mareen Qabridahar habeen madow, Shaygooshna sidoo kale, Birqod sidoo kale. Kumayn istaagin, toos bay u tageen Caleen iyo Shilaabo, haddana toos bay uga soo baxeenoo Birqod intay saa uga laabteen bay Gunagado tegeen. Dadkaasi mayn ahayn dadka shacabkiinna ah? Maxaad oola kulmi weydeen oo iyaga laftooda waqti oola qaadan weydeen? Ugu yaraan inaad la shahaysaan soomaali.
Muxiidiina, waa mahadsan tahay. Su'aalaha suuqa laga leeyahay iyo xaqiiqaduna waa kala duwan tahay. Annagu waxaan kabtan ka baxnay 11-kii galabnimo, 5 saac oo habeennimo oo dambaana Shilaabo yaan tagnay. Safarkanaguna safar shaqa ma ahayne, safarkaa uun xallinta khilaafaadka ee emergency-ga buu ahaa. Shilaabo meesha la dhaho Shaygoosh iyo Qabri Dahare iyo Birqodna hadde waa meelaha hadda u shaqa tegi doonno een u safri doonno een abaabuli doonno. Hadda 3 beri kadib Qabri Dahare xafladdan oo kalea ka dhici doonta haddii Ilaah yidhaaho. Shirarka ugu waaweynaa baan ka qabanaynaa. Marka waxaan dee dhinac ooga marrayna ma jiraan, guuron baan ku marray Qabridaharena iyadoo jiiftaaban marray, haddana waan u soconnaa haddii Ilaah yidhaho. Wax intaa dhaafsan oo kale oo qorshaha ma jiraan. Caleen iyo Doollo oon ka soo wareegnayna qorshahanagii un xalka ahaa un baa nala galay oo intaan baan u marray.
Mudane, sidoo kale waxaan la soconnaa xafiiskii kale ee idinka garab fudnaa ee la dhahayay Maaday uu hogaaminayay Caddaani Hirmooge. Idinkuba 7 sano ayaad kula dhuuqayseen ood kula xafladaysanayseen, waad soo afjarteen oo gebigoodiiba waad xidhxidheen. Arrinta maxaad oga jawaabaysa?
Muxyidiin, waad mahadsan tahay. 6dii sane ee ugu dambeysay guddida fulinta, shantii sane ee ugu dambeysay guddida fulinta Cabdiraxmaan hogaaminayay yaan ka mid ahaa. Cabdiraxmaanna maalinkuu xilkiisii dhammaaday yay ahayd maalinkaan nidhi ururka ama shir u qabo ama waa lagaa tashan, waxayna qasab noqotay inaan ka tashanno oo ururka shirkiisa qabanno. Qolyahan hadda shirweynuhu markuu dhammaaday waan u yeedhnay, waxaan ku nidhi xal baan haynaa, isu keenkeena.
Isu yeedhan waa qoladee?
Waa qolyahan Jigjiga jooga.
Ee hadda la xidhxidhay.
Hadda aad leedahay waa la xidhxidhay. Haba yaraatee wax garowsho ah maynana siinin. Annaguna hadda inta Ogost ka dhammaanayso in la iska wada dabaaldego calamada la haysto yaan go'aansannay. Saddexdii beri oo ugu dambeysay foodlo fara badan oo dhinacooda ka imaanaysa yaa baraha bulshada ka muuqatay. Sidaa daraaddeed daraad waxaan soo saaray warqad ahaa inaan ururka nidaamkiisa lagu dul socdo, wixii dheeri ku ahana waxa weeye hay'adaha amnigu la xisaabtamaan. Arrintaa ma aaminsan inaan ku qaldanayn.
Iyaguba oona la faahayn, ma dheeri bay ku hayn ururka?
Maya, laakiin dee shaqo aan hoggaankii lahaa qabanaynin oon ururka mandatekiisa haysanin. Hadda Muxyidiin hadduu ku qabto shir ONLF calankeedu wadato suuqa, dheeri bay ku tahay ONLF. Marka hadde xubin inaad tahay iyo inaad shaqada xaq u leedahay inaad qabato awooddeedii leedahay waa kala gaar wey. Marka haddii taasaa keentay in la xidhxidho, waana la soo dayn doonaa, dhib ma jiro insha Allah haddii la yidhaho sidii loo soo dayn lahaa uma ka shaqaynayna.
Soo ma soo baxaysa xanta odhanaysa garabkiinnu, I mean waxaan ka wadaa idinku waxaad la safantihiin BB maadaama ad xidhxidheenba kooxdii kale?
Maya, BB lama safnin. BB Xisbi yaroo curdan oo 2 sano ka hor la sameeyey weye. ONLF 41 sanay jirtaa, urur gobonnimo doona oo u taagan xaqiijinta aayaha shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo wey. Sheekada suuqa ku jirtee taymisyadu qorahayaan macno badan ma samaynayso. Marka BB iskaashi baa naga dhexeeya, nabad baan ku halgamaynaa, shuruuco fara badan iyo nidaam fara badan oo dee kaan dalka ku joognaa yaa naga dhexeeya, laakiin uma dabranin, iyaduna nama xukumi karto. Go'aamadanada waan u madax bannaannahay, annagaana ka fac weyn inay iyadana xukuntana in annagu xukunna uga dhow. Aad baad umahadsantahay.
Ugu dambayntii, mudane, aad baan kaaga mahad celinayaa su'aalahaygaan ku weydiiyey sidaad uga jawaabtay. Waxaynu maanta taagannahay sanad guuradii 41aad oo halkan laysoogu soo baxay. Maxay tahay farriinta aad dirayso iyo hambalyada aad dirayso?
Muxidiin, waad mahadsan tahay. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waa u hambalyeynayaa, gaar ahaana shacabka Soomaalida Ogaadeenaya waan u hambalyeynayaa. Runtii maanta munaasabad qurux badan oo ballaadhan oo 41 guuradii ka soo wareegtay 1984tii yaan taagannahay. Halgan xoog badan oo dhowr jiil isku soo gaadhay oo agoonkii iyo gabadhii asayda qabtay iyo naftiurihii burburka ahaa iyo kii ardayga ahaa ee qalinka watayba ay isku soo gaadheen baa maanta yaa 41 guuradiisii lagu jiraa. Waxay rajadaydu aan rajaynayaa insha Allah inaan guulaysan doono. Fariinta aan shacabka u diraya waxaa weeye: kow, in midnimada guud ee shacabka deegaanka la ilaaliyo, midnimada ururka ONLF la ilaaliyo. Isku duubni iyo wadajir unbaana lagu xaqiijin karaa aayaha shacabka Ogaadeenya. Marka fariintaydu waa taas. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga digayaa waxyaabaha qoqobka iyo kala qaybinta bulshada keeni kara in aad iyo aad looga fogaado. Xanta suuqa ku jirta ee ahaa BB bay ku ladhan yihiin, BB baa diraysana, xantaas waxba kama jiraan. Waxaan nahay urur gobonnimo doona oo madax bannaan oo siyaasiya oo qalin ku halgamahaya oo hoggaankiisu 85% ninka ay ugu yartahay 7 midh ku taallo. Marka taana waxaan leeyahay waa fikir qaldan oo waxba ka jirin. Haddee halgamaagii naftuuraha ee raanta lahaa markuu noqon waayo naftii hore ama ONLF mateli waayo, haddee wiilkii shalay dhaartay ma mateli karo. Marka arrimaha qaldanna ha laga waantoobaan leeyahay. Aad baad mahadsantahay.
Adoo iga raalli ah, doorashaa soo dhow, xisbiyo fara badan baa doorashadaa geli doona. Xisbiyada gelaya ayaad ka mid tihiin. Raje intee leeg baad qabtaan idinkoo 6 sano isa soo rifayey oo isa soo leynayay oo is eryanayey inaad hadda doorasho gashaan?
Weli ururka nagu ma go'aansan inuu doorashada galo si official ah. Waa laga yaabaa inuu galo, waa laga yaabaa inuu ka hadho, laakiin hadda wax ururkanaga ahaa oo intuu shiray doorashadaasaan gelaynaa yidhi weli ma jiraan. Mar walbana waxaana xukunto un duruuftayada, taasaa mar walba go'aaminaysa tallaabooyinka aan qaadayno.
Oo sanadkan ma ka hadhaysaan marka?
Ma cadda inaan ka hadhayno, mana cadda inaan gelayno. Waa tashi weli noo yaalla. Markaan tashanno, go'aanka urur ka soo baxa kaamaan ku dhaqaaqayna.
Aad baa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa hoggaanka gudaha, arrimaha gudaha ee ONLF. Mahadsanid, mudane.